Laakiin dowladda ayaan la faragelin, haloo dee dharka dowladda ale dhulkaa wada xidhana nimankan iibsadeenna dowladda ha looga dambeeyo.
Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanays. Ganacsatada Ilaahay wax siiyey ee taajiriinta waddanka ah waxaan uga digayaa inay danta guud meesha agoontu ay leedahay aanay iibsan.
Waxaan si aad iyo aad aan uga xumahay in culimmadii dalka ee kitaabka Qur'aanka dadka waysay ee wanaagga ummadda faraysay inay raalli ka noqotay oo umra waxa weeyaan ay noqoto culamaa usulda inay noqotay oo ay ka aamustay. Waad arkaysaan dadkii meesha lagu daadiyey laga qaaday halkaa.
Waxay tahay in loola dhaqmo in dhul la siiyo marka hore, in dhulkaa cidda laga iibinayana ay si feera loo iibiyo oo aan dee lacagta jeebadaha lagu shuban oo ashkhaas gaara aanay magaranaysa loogu danayn.
Dowladda hortaa sharci way u leedahay, laakiin wakhtiyo aanay sharci u lahayn baa jirta danta guud inay iibiso. Xilligan kala guurka ah ee dowladda wakhtigeedii sii dhammaanayo, dowladda sharci uma le. Ganacsatada iibsanaysa ee maalkooda gashanaysa hantida qaranku wada leeyahayna aad iyo aad iyo aad bay bulshadu ugu dhug leedahay oo waa lagula xisaabtami doonaa maalinaan maanta ahayn. Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanays. Ganacsatada Ilaahay wax siiyey ee taajiriinta waddanka ah waxaan uga digayaa inay danta guud meesha agoontu ay leedahay aanay iibsan. Xukuumaddana war wakhti yar baa idiin hadhay oo bulshada reer Somaliland ay waxyaabo badan bay idinka tirsanaysay xukuumaddaye, intaa ha ku sii magaca ha iskaga sii xumaynina baan odhan lahaa.
Horta dowladdu dalka horta iyadaa ka mas'uula. Marka anu waxaan leeyahay dowladda ha looga dambeeyo. Marka waxa weeye shicibkana meel ha loo sameeyo oo ayaan la dulmin, laakiin dowladda ha laga dambeeyo dalka dowladda ale. Haddii halkaa imika laba funduq laga dhiso waa laga faa'iido, dowladda waxbaa ka soo geli, shicibkana shaqay ka heli doonaan. Meeshan muddo dheer bay jirtay, dalkana waxaa loo dhiso, dadka ha laga dambeeyo, ha loo naxariisto, meel ha loo sameeyo, biyo ha loo sameeyo. Laakiin dowladda ayaan la faragelin, ha loo daayo dharka dowladda ale. Dhulkaa wada xidhana nimankan iibsadeenna dowladda ha looga dambeeyo. Marka anu waxaan aaminsanahay inaan dowladda carqalad lagu samaynine dowladda looga dambeeyo meelahay iibiyaan. Adeer, dowladda way dalka iyadaa leh. Haddaynu xumayno oo shicibku xumaadaan, gaar dowladda marka way naga xumaanaysaa. Marka waxa weeyaan meeshani dhibaato kale ma jirto, meel baa la siiyey baa lagu oo loo hagaajiyey. Dadku iyagana mudaharaad iyo waxaan ha ka joogsadaan, gudaheenna ha laga ilaaliyo. Waxa weeyaan haddii gudaha laga ilaalin waayo, dad waynu xumaanaynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda ha looga dambeeyo, dowladda dadkana ha la wanaajiyo, meel ha loo sameeyo. Dowladduna dadka ha u naxariisto, waa shicibkeedii. Laakiin problemka iyo mudaharaadka ha laga daayo dadka in adeer. Saasaan u aaminsanahay anu. Dee waa runta, horta kama heli karaan oo waxa laga biyihiina ka heli karin oo biyaha halkan qaasabada socoto, laakiin duruuf baa timid, dowladdu dan bay ku qabanaysaa. Laakiin anu waxaan leeyahay mar haddii dowladdii tiri meesha waanu waxbaanu ka qabanaynaa, dowladda ha loo daayo, ha looga dambeeyo.
Wallaahi waxaan u arkaa horta dee dowladdu iyadaa ka mas'uula dhulka iyo dadkaba, laakiin markaan u fiirsano dowladii kala dambeeyey siday magaranaysa u dhaqmeen sax ma aha. Waayo waxaan ognahay in dhul badan la iibiyey oo dee dowladdii Siilaanyo u badnaatay ilaa tan imika Muuse wax lagu bedelana ma garanayno. Dhulkuna dee dhul ma kordhayo. Markaa dowladdii hore Siyaad Barre aynu dee la dagaalanay wixii ay ka tagtay haddii kolba in la cunayo oo waxba lagu kordhinayn, waxaan u arkaa inaanay qalad tahay runtii. Waxay tahay in loola dhaqmo in dhul la siiyo marka hore, in dhulkaa cidda laga iibinayana ay si feera loo iibiyo oo aan dee lacagta jeebadaha lagu shuban oo ashkhaas gaara aanay magaranaysa loogu danayn, in beddelkeeda la helo. Dee imanka leenka bilaas oo kale amba dee dhulka la midkaa dee waa dhul danguud loo dhisay. Marka waa in la helaa beddelkeedii, wixii lagu beddelay waa inay ka muuqdaan dee dhulkii iyo dadkii iyo lacagta iyo dee miisaaniyaddiiba.
Dadka in wax loo sii sheego qasab in wax lagu kaxeeyo ma fiicna, waayo dadkan iyo dalkanba dee madaxweynaha u dhaartay soo maa. Marka in si tartiiba looga kaxeeyo maaragtay si nidaam wax lagu sheegay, in hal mar ciidan lagu soo fasaxo oo xoog looga qaado waa khalad baan marka anigu. Haddii xaatan la rarayo in meel la geeyaga dee oo meel ku habboon la geeyo, haddii laga rarayo ay hadday suurtageli weyaan meesha deganaadaan ay ka rarayaan, inay meel boos fiican geeyaan dee inay ka raraan oo meel ku tuuraan maaha. Marka waxaan leeyahay hadday haatan rarayaan meel ha geeyaan.
Waxa weeyaan horena waa u sheegno, iminkana waa ku celinaynaa. Annagu raalli kama nihin ummadda wuxuuda in lagu tagrifalo wixii danta guuda. Hadday ilaalin weydo, wuxuun baan ummadda u sheegayaa haraatida dawladda inaynu isaga dulqaadanno. Waxaannu leenahay uun oo aan ku daraynaa, waxaannu ku daraynaa, waxaynu ku daraynaa oo aanu ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay wixii hadhay oo inaan ilaashanno. Taasi tagtay. Waxaan si aad iyo aad aan uga xumahay in culimmadii dalka ee kitaabka Qur'aanka dadka waysay ee wanaagga ummadda faraysay.
Inay raalli ka noqotay oo umra waxa weeyaan ay noqoto culamaa usulda inay noqotay oo ay ka aamustay. Waad arkaysaan dadkii meesha lagu daadiyey, laga qaaday halkaa, meel aan bas lahayn, meel maxaan ku dhahdaa cadceedda iyo waxa weeye dhaxanta iyo kulaylku aanu ka celinayno, oo maanta haddaad soo aragto aad ka naxayso runtii. War cuqubadaasi raagi mayso, culimoy, cuqubadaasi raagi mayso, way soo noqonaysaa. Ama xukuumad ilaaliya oo garabka saara, ama dana shakhsiya oo waxa weeyaan nustambeedba u ahaada qolyahan iibsanaya. Caddeeya, ummadda u caddeeya oo kitaabka runka sheegaan leenahay.